Xili maalmood inka dambeeyay fatahaad ku sameeyay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, yaa mayba geeka codsii shalduunooda dhaqameedyada ku jeedaan galbeedka magaalada Beledweyne indirsadeena haa-ido dowliga iyo qof walba oo kaalin ku jeysada koro masiibadan geeka ku teegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta meeshaan alxamdulilah Ilaahayna su keenay. Ilaahay sharna waa abuuray, khayrna waa abuuray. Wixiis Ilaahay noo keena waa alxamdulilah, waan qaadanaynaa waana ogolnahay. Fatahaaddaanna waa imaada jirtay, tanoo kalena weli lama arkin. Waxaanu sheegaynaa dalka iyo dibidda inay mataqaanaa muslimiintan meesha fatahaadda ku dhacday loo soo gurmado, la saman bixiyo, ina gurbad deg deg ah oo nooc walba leh inaan lala soo gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya aan u sheegaynaa, wax ka sokeeyaan ognahayna ma jiraan. Waxaan doonaynaa inaan lala soo gaaro muslimiinta, ganacsatada, walaalaha maaragtay ayaan ku soo dhawaynaynaa.
2 bilood muddo ku siman biilaanaan sheeganayna. Haddaanne waxaan sheeganaynaa biibaxaan sheeganaynaa. Wax walbana Allihiina abuurtay ahaayo. Waxaa kala xun aan ku dara, Allihiina abuurtaa naga soo gaaro, Allihiina abuurtaa naga soo gaaro. Gacmaha kor u taaga. Allihiina abuurtaa naga soo gaaro, Allihiina abuurtaa naga soo gaaro.
Mu'miniinta halkaa isugu timid dhammaan waxaan u baahanahay in nalaga soo gaaro. Webigiyaa nagu fatahay, bad baa nagu furantay, wax qof qof wax u tari kara ma laha. Waxaa intaas dheer shilin Soomaali male, waa intaas dheer.
Ilaahay baan khayr ka rabnaa. Marka kaleenta dowladda federaalka, stateka, maamulka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan waa u jeedin hay'adaha dhammaan caalamka. Waxaan ka codsanaynaa, Alla ka suko, waxaan ka codsanaynaa in wax nala taro. Wacalaykum asalaam.
Axmed Cabdi Cali oo ku mid ee xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu siina dhanshay ku duuba ayaa mayba baaq indiray haa-ido ku howlgala gobolka Hiiraan.
Webiga Shabeelle inuu ku fatahay degmada Beledweyne, degmadaasoo ka kooban afar xaafadood. Afarta xaafadood waxaa ku jira biyihii fatahaadii webiga Shabeelle ka bilaabmay. Shacabku waxay ka barakaceen guryahoodii, musqulihii way dumeen, koronto male magaalada maxay hadda Beledweyne male adeegii arrimaha bulshada. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada dowladda Hirshabeelle, waxaan ugu baaqaa xukuumadda qaranka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan in shacabka reer Beledweyne in la badbaadiyo. Shacabka dhibaato badan baa haysata, guryahooday ka barakaceen, amni xumaa haysa iyo waxaa haysa in meel kasta oo guryuhu ay ku hoyan lahayn inay hoy leeyihiin, banaanaday jiifaan. Waxaan ugu baaqaa xukuumadda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka reer Hiiraan in loo soo gurmado. Maanta Beledweyne waxay u baahan tahay gargaar qaran, uma baahna gargaar ganacsato. Hiiraan wax badbaadin kara waa shacabka Soomaaliyeed meel kasoo joogaan gudaha iyo dibadda. Waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in degmada Beledweyne gargaar degdega lala soo gaarsiiyo. Shacabweynaha ku nool ee reer Hirshabeelle ah ee ku kala nool daafaha adduunkana waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay shacabkooda u soo gargaaraan. Hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha islaamiga ahba ayagana waxaan ugu baaqayaa gargaar degdega inay keenaan. Maamulka gobolka Hiiraanna waxaan ugu baaqaa habeen iyo maalin inay shacabka loo gurmado, in shacabka loo shaqeeyo. Dadku way dhibaataysan yihiin. Dhallinyarada reer Beledweyne ee xoogga lena waxaan leeyahay, shacabkiina masaakiinta ee guryaha jiifa ee biyuhu u galeen, shacabka ha laga badbaadiyo guryaha. Dadka masaakiinta ee odayaasha ah, dadka innagu horta aan wax qabsanno, shacabka hala badbaadiyo leeyahay.
Fasahaadka sameeyey webiga Shabeelle yaa mayba dhibaatooyin eedan weyn ka noqotay bulshooda ka dhaqan magaalada Beledweyne, haanaasay oon barakahayn duleedka magaalada Beledweyne iyo oon jarna ilaa ay weli haa-ida gargaar infidiy. Cabdinaasir Jeeg Ali, KJS TV, Beledweyne.